Cabdifataax Cabdirasaaq Xaaji, suduwaha cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Buuhoodle oo dhowaantan uu magacaabay wasiirka wasaaraddaasi Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, ayaa maanta ka mahad celiyey xilkaasi loo magacaabay. Wuxuuna wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ee Somaliland uga mahad celiyey inuu magacaabay suduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Buuhoodle. Dhinaca kalena, Cabdifataax Cabdirasaaq Xaaji waxa uu dadweynaha gobolka Buuhoodle ugu bushaareeyey in adeegyada ay bixiso wasaaradda horumarinta jidadka, gaar ahaana liisamada, ay haatan wixii ka dambeeya si fudud u heli doonaan.
Hadalla dabadeed waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Wasiir Cabdullaahi Abubakar Cusmaan, oo garatay inaan ahaado isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Buuhoodle. Sacaadat alwasiir, waa kaaga mahad celinaya xilka adii garatay inaan qabto. Insha Allahu tacaalana waxaan noqon doonaa mas-uulo adeega shacabka reer Somaliland meelay joogaanba, gobol ahaan khaasatan gobolka adii magacowdayna waxaan insha Allahu tacaala noqon doonaa nin ka soo dhalaalaa shaqadaad u dirtay. Waxaan rabaa fursadda mahadcelinta wasiirka markaan ka gudbo inaan shacabka reer Buuhoodle iyo gobolka Buuhoodle aan laba kelmadood idhaahdo. Marka koowaad, waxaa farxad iyo sharaf iyo milgeyni ah reer Buuhoodlow liisamadii iyo buugaagtii aada safarka dheer iyo masaafada dheer u gelayseen inay maanta laynagu keenay gobolkiinii Buuhoodle. Insha Allahu tacaala maalin dhowna aad ka heleysaan xafiiska gobolka Buuhoodle liisamada iyo buugaagta insha Allahu tacaala. Taasna waa inii farxad. Waxaan leenahay mar dambe ma geli doontaan safar dheer iyo masaafo, hoygiinni iyo guryihiinni baad ku heli doontaan haddii aan la qadaro liisamada iyo buugaagtiiba. Waxaan kaloo rabaa inaan iyadana bogaadiyo bulshaweynta gobolka Buuhoodle oo runtii si iskaa wax u qabso ah uga shaqeeyay waddooyinka afarta waddo ee ka socda hadda magaalada Buuhoodle, gobol ahaan gobolka Buuhoodle, waddada Qorilugud iyo isku xidha Meygaagle, waddada Xadharanka iyo Buuhoodle isku xidha, waddada Yeyle iyo waddada Yeyle iyo isku xidha Caraweyn, waddada Werwer iyo isku xidha Buuhoodle. Shacab weynaha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqadii waajibaad intaa xaq u lahaydeen waa qabateen. Ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaanna insha Allahu tacaala markii hore hadday wasaaraddu ka maqnayd oo gobolka aysan ka shaqaynayn, hadda waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan annana qaybteeda ka qaadano oo weliba qaybta u badan ka qaadano haddii laha idmo. Dhammaan waa bogaadinayaa gudajoog iyo qurbajoog reer Buuhoodle ka shaqaynta nabadgelyada, horumarinta waddooyinka. Isha dhaqaaluhu iyo horumarku waa waddo, waddadana waa inagu mahad celinaya aad ka shaqaynaysaan.